Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka waxaa dhinaca duleensiyada 19-kii Luulyo 2021 ee aan ku bilaabay. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain ayaa ku dhawaaqay in uu isxakameeyey ama isxayiray kolkii la sheegay in uu la markaasi munaashaqooday ama uu la kulmay wasiirka arrimaha caafimaadka ee dalka Britain, Sajid Javid, oo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 laga helay. Waxa ay war qoraal ka soo baxay Downing Street ama number 10, xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa la sheegay in ra'iisul wasaaruhu ka shaqeyn doono guriga, isla markaana xayiri doono. Xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ayaa dalka Britain waxa uu ka mid noqday dalalka dunida uu dhulka la simay, isla markaana sida weyn u halakeeyey. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in goor sii horreysay xubnaha kale iyaguna xafiiska ka shaqeeya uu ka mid yahay Rishi Sunak, oo la sheegay in xanuunka faafaha daran COVID-19 isagana laga yaabo inuu taabtay. Si kastaba ha noqotee, Mr Boris Johnson ayaa ka mid ahaa madaxdii caalamka xanuunkaasi uu sigay, iyadoo mar la sheegay in xanuunku markii ku dhacay loo abaabulay in la aaso, oo mar laisku dubariday ama la diyaariyey nidaamka sidii loo maamuusi lahaa haddii uu geeriyooda geeridiisa. Xogaha dhinaca ka soo baxaya xilligii madaxweyne Trump ayaa marba qeyb la helayaa, iyadoo mar inta badan ay isku hawli jirtay xogahaas inay helaan warbaahinta dhinaca liberaalka ama warbaahinta dhinaca bidixda u janjeedha. Haatan xogaha dheeraadka waxaa kusoo kordhay warbaahinta Trump taageeri jirtay iyo kuwa kale ee markaasi dhinaca conservative-ka. Wargeyska The New Yorker ayaa waxa uu sheegay in xog dhex martay Trump iyo Netanyahugii Israa'iil, isagana sida khasabka looga jiiday, ay ugu dambeyntii ay kusoo dhammaatay inay banaanka usoo baxdo, taasoo ku saabsanayd dalab Benjamin Netanyahu uga yimid oo markaasi uu u diray madaxweyne Donald Trump. Trump markii la ogaaday bishii horaantii bishii November in toddobaadkii u horreeyay inuusan ku guuleysan doonin doorashada, inta badanna gobolada jiladii jiray iyo gobolada kale muhiimka laga faramuroojinayo, ayaa la sheegay in telefoon degdega uu soo diray Mr Netanyahu. Netanyahu ayaa waxa uu u sheegay Mr Trump in ay mudan tahay inuu magac dunida kaga tago, si magaca ugu weyn uu kaga tegi karaana ay tahay inuu burburiyo dhammaan goobaha nuclearka lagu tuhmayo ee Iran ku yaala, islamarkaana uu duqeyn aada u xoogan uu qaado. Arrintaas ayaa la sheegay in Trump judhiiba uu u riyaaqay, islamarkaana uu la wadaagay taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Mareykanka, General Mark Milley. Ninkaas oo markaasi khabiir ku ah arrimaha militariga ayaa waxa uu la wadaagay. Markii uu la wadaagay, wuxuu aada uga cadhooday hadalka Trump ee markii horeba ahayd fikrada ka timid Netanyahu. Wuxuu yidhi, "Haddii aad tan samayso, waxaad wajihi doontaa dagaal aada u fool xun," isagoo isticmaalay kelmadda F wordka. Wuxuu yidhi, "Waxaad wajahaysaa dagaal doqonnimo ah," isagoo ka digay in Iiraan aysan ka dulqaadan doonin, iyadoo markaasi Iiraan ay qabtay jugtii loo geystay ee lagu dilay taliyahoodii ciidanka qalabka siday, ay haatan dagaalku noqon doono mid furan. Trump ma uusan doonayin dagaal furan, laakiin wuxuu doonayay inuu meelo cayiman uu burburiyo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Trump uusan intaasi ku nasan, uu la wadaagay qadiyadda qaar ka mid a xubnaha uu ka mid yahay, ayaa layidhi, Robert O'Brien, xogayaha dhinaca militariga ama la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee national security, iyo weliba wasiirka xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka markaasi Mike Pompeo, oo isagu u jibaysnaa dagaalka. Balse markii dambe ayaa markii talada rogay, waxaa laga maarmi waayey in xogo dheeraada la weydiiyo hay-adda dhinaca hubka nuclearka IAEA. IAEA ayaa sheegtay inaysan faa'iida ku jirin in la weeraro Iran goobaha ay IAEA og tahay, iyadoo sidoo kale la sheegay in goobaha kale aysan soo wada banbixin ama aan si fiican loo ogeyn goobaha kale lagu tuhmi karayo inuu hubyaallo. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dhowr sirood oo noocan oo kale ah ay dhowr jeer ka fakatay. Hagaag dabashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxa ay sheegtay ama la sheegay in ay daboolka ka qaaday go'aan cusub oo ku aadan wax lagu sifeeyey in goobaha ganacsiga aan la xidhi doonin xilliyada salaadaha. Go'aankan cusub ayaa waxaa ku dhawaaqay waaxda dhinaca ganacsiga ama waxa loo yaqaano markaasi madasha ganacsiga ee dalka ee loo yaqaano the Federation oo golaha federaalka ee ganacsiga ee dalkaasi ama Federation of Saudi Chambers, ayaa waxay sheegeen in si looga fogaado, ayay yiraahdeen, qiilka iyagu ay keeneen waxa weeye si looga fogaado, ayay yiraahdeen, marka dadku salaadaha kasoo baxaan in safaf dhaadheer loo galo dib u gelista iyo dib uga adeegashada goobaha ganacsiga, oo kadibna halkaas ay ka dhalato faafinta xanuunka faafidda xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Waa in kolka horeba loo daayaa goobuhu inay furnaadaan si dadka u kala yaraadaan, ayaa la yidhi. Marka salaada la aqiimo na aan gebi ahaanba la xidhin. Sacuudiga waxaa waajib ahaa jirtay in gebi ahaanba goobaha ganacsiga albaabada laisugu dhufto kolka salaadaha la tukanayo, iyadoo oo ay dhulkaasi meeri jireen si roonda ah ciidanka booliiska ee Islaam ee diinta.
Haatan arrintaasi waa la qaaday. Dad badan ayaa durbaba u arka inay tani ka mid tahay tallaabooyinka la doonayo in lagu gaaguntiro, ayaa layidhi, tallaabooyinka islaamiga ah ee adkaa ee dalkaasi ka jiray. Goor sii horeysay ayaa dalka waxaa la sheegay in laga mamnuucay samacadaha dhaadheer ee qirooyinka qur-aanka iyo adimaadaha laga maqlo iyo aadaanka salaadaha iyo sidoo kale qiimka. Waxaana loo sheegay dadka inay la soo degaan aababka ayagoo adima iyo sidoo kale in ay qof walba u ogaado xilliyada salaadaha, kadibna uu masaajidka xaadiro ka hor intaan looba yeedhin. Dowladda Suuriyana ugu dambeyntii Bashaar al Asad ninkii la odhan jiray ayaa isdhaariyey kol kale, iyadoo oo la sheegay in dhaarintaasi ay noqotay wixii lagu tilmaamay in 99% 95 in ka badan uu ku guuleystay codadkii baarlamaanka. 55 jirkan ayaa lagu dhaariyey dastuur, lagu wada dhaariyey labada laba buug baa meesha la keenay. Mid waa kitaabka qur-aanka, midna waa buug ay dadku qorteen oo isagu ah dastuurka dalka, ayaa isku mar lagu dhaariyey, iyadoo la arkayay iyadoo la isdhinac hayo labada kitaab ee midna uu qur-aanka kariimka yahay, midna uu buugga yahay markaasi constitutionka loo yaqaan. Waxaana la sheegay in halkaasi ay kasoo qeyb galeen ilaa 600 oo dad ah oo casuuntay, isaga oo u badan dad kamid a golaha wasiirada, dad ay kamid yihiin dad aqoon-yahana ah oo isaga taageera iyo wariyaasha caanka ah intii lasoo abaabuli karayay ee ugu magaca dheereed ee dalka oo dhan, si markaasi hadhowto ay u faafiyaan wararka isdhaarinta madaxweynaha. Markii intii ay dhaartu socotayna, duqeymo ay ciidankiisu ay geysteen ayaa si weyn looga dareemayay gobolka Idlib. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen lix qof oo saddex ka mid ay caruur yihiin, sida ay sheegayso hay-adda dhinaca la yidhaahdo kuurgelidda xaaladaha dalkaasi iyo dhinaca xuquuq insaanka fadhigeeda ee magaalada London ee dalka Britain. Dalal dhowr ah ayaa dhowr jeer waxa ay ku tilmaameen doorashadaas inay tahay xaaraan. Dalalka Mareykanka, Britain, Faransiiska, Jarmalka, Itaaliya ayaa war qoraal ay soo saareen waxay ku tilmaameen doorashadaasi inay tahay doorasho iska yaalyaal, aan gebi ahaanba doorasho ahayn. Dalka Soomaaliya dowladdu waxa ay si weyn u daadifaysay hindisaha dowladaha Afrikaanku ay ku doonayaan in ay kula wareegaan ama kusii haystaan ama kusii joogaan ciidamadoodu, kuna bedelaan ciidamo kale oo dowladdu ay aada uga cadhoonatay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qorshaha ay waday aada Horufadhi Media horey uga daawateen inay dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysay in ciidamada dalka Soomaaliya lagu xoojiyo dhaqaalaha la siiyo kuwa AMISOM si iyagu ay talada ula wareegaan. Haatan xog la helay oo dheeraada oo ay qoreen qaar kamid a saraakiisha iyo weliba waxaa layidhi dalalka Afrika oo ay ku jiraan dalal safka hore oo ay Kenya kamid tahay oo ku doonaya in ciidamada lagu bedelo qaaradoo dhan ka socda kuwo ka socda safka hore, ayaa dowladda Soomaaliya ay si weyn u daadifaysay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay diiday qoraalkan oo 35 bog ka kooban, kaasoo lagu sharaxay xaaladaha dalka ay kamid tahay arrimaha dhinaca amniga iyo weliba qiimeyn kale oo la sameeyey. Waxyaalaha been abuurka ee la sheegay in qoraalkaasi ku jira waxaa kamid ah inaysan dowladda Soomaaliya aysan lahayn kaabayaal dhaqaale sida dhismayaal ama dhismayaashii aysan lahayn dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku yaala dhismayaasha ugu badan ee dalyeelo karo, iyadoo inkastoo dalka uu burburay dhismayaasha qaarkoodna ay dadgaleen, haddana badankooda wasaaraduhu ay degan yihiin dhismayaal iyagu leeyihiin, halka ay jiraan cusbitaallo dowladdu ay maamusho iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladda ay baryihii ugu dambeeyay oo dhan ay dooneysay in xarumo weyn yeelato. Xataa waxaa warbixinta ku qoran inaysan dalka uusan lahayn xarumo boolis, kuwaasoo iyaguna been abuur, halka 16-ka degmo magaalada Muqdisho ay ka wada jiraan xarumo boolis oo boolisku ay ku shaqeeyaan, halka gobolada kale ee maamul goboleedada ee dalkana ay sidoo kale ay jiraan. Tusaale ahaan Puntland oo kale waxaa ka jira ayaa la xarumaha ugu casriyeysan ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, nidaamka kala duwan iyo sidoo kale xarumaha ciidamada militariga iyo booliiska. Waxaa kaloo jira wadooyin waaweyn oo si weyn loo dhisay, iyadoo gebi ahaanba dalka oo dhan warbixintan lagu yasay. Arrintaas ayaa looga jeeda, ayaa layidhi, in ay Afrikaanku sii joogaan dalka Soomaaliya ay sii haystaan. Dhanka kale, iyadoo ay taasi jirto ayaa warbaahinta caalamka waxaa soo jiitay in markii ugu horeysay garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ee Muqdisho Stadium la waayey kuraas la fadhiisto, kadib markii 65,000 ee kursiba la buuxiyey ciyaartii dhacday toddobaadkii hore. Qaar ka mid a wargeysyada dunida ayaa waxay ku tilmaameen inay Soomaaliya soo noqotay, iyagoo ku tilmaamay in ay saasi ay muujinayso sida dadka Soomaaliyeed ay u doonayaan inay ka nastaan dhibaatooyinka qabyaaladda iyo weliba waxaa layidhi fadhi ku dirirka siyaasadda. Kooxaha Horseed ee magaca militariga ku ciyaara iyo kooxda Muqdisho City Club oo iyaguna markaasi magaca ku ciyaara dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa ciyaarta halkaasi ka dhacday waxay ahayd ciyaartii ugu xalada iyo xiisaha badneed oo ay dadku ay ka buuxdhaafiyeen. Waaxaha maamulka ee maamulayay garoonka iyo weliba dadka kale ka agdhawaa ayaa sheegay in dad badan ay ka buuxsantay kuraastu, kadibna ay dib u noqdeen. Waxaase uu leeyahay qisooyin markaasi Garoonkanu sanadihii intii u dhexeysay 2007-dii ilaa 2009-kii waxaa saldhig ku yeeshay halkaasi ciidamadii Ethiopia ee ayagu kusoo galay magaca inay caawinayaan dowladii Soomaaliyeed ee kumeel gaadhka ahayd, halkaas oo markaasi ay ka saareen ciidamadii awoodda badnaa ee maxkamadaha Islaamiga ahaa. Markii 2009-kii bishii Janaayana ciidamada Ethiopia ayaa halkaasi baneeyey, waxaana markaasi ay ku dhacday gacmaha ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana markii dambe laga saaray 6dii bishii Agoost 2011-kii, kadib markii magaalada ay ka baxeen intooda badan. Hase yeeshee waxaa markii dambe saldhig halkaasi ka dhigtay ciidamada nabad ilaalinta ee African Union ka socda ee AMISOM. Sidoo kale dowladda ayaa markii dambe AMISOM waxay ku amartay inay ka baxdo. 28-dii bishii Agoost 2018-kii ayaa dowladda madaxweyne Farmaajo ay gacmaha kusoo celisay dadka, in dib loo dhisana ay markaasi ka shaqeeyeen, sida ay markaasi la wada ogyahay. Dabaashan qiimaha leh, dalka Masarna dhaleecayn aada u weyn ayaa ka timid qaab farabaxsaday oo loo asteeyey ama u ekaa doonto, ayaa la yidhi, caasimadda cusub ee loo guuri doono ee laga dhisi doono, weli aan magaca loo bixin, ee laga dhisi doono dalkaasi. Caasimadda cusub ee loo bixiyey the Egypt New Administrative baa la yidhahdaa Capital, NAC ayaa loo soo gaabiyay. Hadda magaceedii caasimadda lama bixin, waase lagu dhowaan baa la sheegay, lakin lagu tartami doono oo magacyadaasi ay bixi doonaan dadka dalku. Ayaa waxaa la sheegay in qaabka cusub ee loo sameeyey guryaha oo qaarkoodu soo banbaxay oo muujinaya guryo la cagaareeyey oo dhir cagaareyn ah lagu suubiyey, taasoo la dhigi doono meelo jardiinooyin, xataa dabaqyada loo sameyn doono oo cagaareyn ah, ayaa dad badan ay ka xanaaqeen, waxayna ku tilmaameen in ayadoon biyaba dadkii loo hayn in laga fikiro in dhir noocaas la sameeyo, iyo sidoo kale inay dowladdu ay goysay dhir aada u badan oo ay gaagoon tirtay, iyo inay xataa dowladdu ay samee weyday badbaado dhinaca deegaameynta magaalada Alqaahira ee xarunta ah. Dad badan ayaa ku tilmaamay wax lagu qoslo in la sameeyo malaayiin iyo malaayiin dhir ah oo u baahnaa doono biyo, iyadoo dadkiiba afcab ay laayihiin. Durba waxaa la sheegay in dadka reer Masar ay wajihi doonaan biyo la-aantii ugu badneed, iyadoo 500 oo markaasi cubic mitir oo biyo ah qof walba uu dhumi doono oo Masri ah, sida lagu tilmaamay markaasi warbixinihii ugu dambeeyey. Dhowaan ayaa la sheegay in caqasho iyo haraad halkaasi kasoo jijiyeela doonaan. Dadka reer South Africana waxay dib u bilaabeen in ay dabaaldega maalintii shalay ahayd ay u dabaaldegayeen maalinta dhalashada Mandela ay uga faa'iideystaan inay dalkooda ay nadiifiyaan kadib fadeexadii halkaasi ka dhacday. Maalinta loo yaqaano Nelson Mandela Day ama maalinta loo dabaaldego ayaa waxaa lagu ammaanay dadkaasi qaarkood muwaadiniinta iyagu, gaar ahaan kuwa wadaniyadu madax martay, in ay dalka ay nadiifiyeen, halka dadkii kale tuugta ahaa ee dalka burburiyena dacayaad aada u badan ay baraha bulshada kaga socda. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa baaqu u diray dadka, wuxuu ugu baaqay inay dadka wanaagsan ismuujiyaan. Ismuujinta dadka wanaagsan ayaa adduunka o dhan lagu tilmaama mar walba in ay lasoo banbaxaan waxyaalo waxqabad leh oo tus ay taabsi ah. Waxaa la arkayay magaalooyinkii iyo wadooyinkii burburay ee xashiishku buuxiyey, iyagoo markaasi dadku ay gacmahooda la tegayaan, islamarkaana ay dowladdu ka caawinayso agabkii lagu qaadi lahaa. Waxaa dad badan ay sheegeen inay ka xun yihiin wixii wadankaasi ka dhacay foolxumo ahaa, iyagoo sheegay inay mar walba ay doonayaan in dalkooda uu hagaago. Kenyana waxaa iyaduna dad badan ku dhinteen kadib markii baabuur booyad ah oo sida shidaal uu dad isku dayeen in shidaalkii oo gaarigii oo gaari kale shil galay oo gaari kale iskaleen inay shidaalkii dhurtaan. Waxaa la sheegay in 13 qof ugu yaraan ay ku dhinteen galbeedka dalka kadib markii la sheegay in deegaanka leeda Malanga oo ilaa iyo 315 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xigta magaalada Nairobi caasimada ah ay ku dhacay gaari kaasoo ku dhowaa xuduudda Kisumu, magaalada la yiraahdo ee gobolka Nyanza iyo dowlad iyo dalka Uganda. Dadka ayaa ku yaacay markay arkeen booyadda shidaalka daadinaysa qubasa si ay u dardarsadaan, balse qarax weyn ayaa goobta ka dhacay, kuwaasoo dadkii hilbahooda waray. Dad badan ayaa ku dhaawacmay. Shilalka noocan oo kale ayaa Kenya kusoo badan. Dadkaas Kenyaanka oo iyagu badankoodu danyar ah ayaa inta badan waxay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan markay arkaan xoolo dayacan. Dhanka kalena Algeria iyo Morocco qir iyo qir ayay isku yihiin, waxayna isku qabsadeen golaha ammaanka Qaramada Midoobay kadib markii labada wasiir arrimaha dibadeed, labada howlgal aan dhaho ee halkaasi, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Algeria uu halkaasi hadal ka sheegay, balse ay dowladda dalkaasi ka daba tagtay Morocco. Morocco ayaa ku dhawaaqday inay taageerayso gooni goosadka iyo weliba dadka doonaya inay go'aan ee loo yaqaano Kabyle, ee iyagu ah dad jecel inay ka go'aan dalka Algeria intiisa kale, kadib markii Algeria wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Ramtane Lamamra uu horey ugu dhawaaqay inay taageerayaan qadiyadda dadka galbeedka Saxaraha ah ee iyagu tan iyo sanadkii 1975-tii doonayay inay Morocco ka go'aan. Hadallada kulkulul ay isdhaafsadeen wasaaradaha.
Arrimaha dibadda ayaa waxaa sii kulula hadalka Algeria oo iyadu mar walba dhinaca militariga ka tudharoon dowladda dalkaasi Morocco. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Algeria ayaa wuxuu ka dalbaday dowladda Morocco inay raaligelin degdeg ah bixiso, islamarkaana ay ka noqoto hadalkeeda ah in la taageerayo Kabyle dadka leeda ama Kabyle oo iyagu dad goonigoonsadoon ah oo dalka Algeria ku dhaqan. Waxay ka digeen haddii ay taas hubi waayaan in ay dhagay fare ka dhici doonto. Si kastaba ha noqotee, labada dowladood ayaa qir iyo qir isku ah. Dowladda dalka Algeria waxay mar walba sheegtaa in galbeedka Saxaraha ama waxa loo yaqaano Polisario Front aysan la mid ahayn Kabyle, waayo Kabyle waa dad ku dhex nool gebi ahaanba bartamaha dalka Algeria, sidaa daraaddeedna laba mid noqon karaan dad iyagu ismaamul hoosaad buuxa leh, kuwaasoo in badan doondoonayay oo ay ula jeedaan kuwa Morocco ay ku dhegan tahay ee dhowaana ay ka faasaxatay dowladda dalka Mareykanka kolkii ay isku afjaaqsadeen inay Moroccona aqoonsato Israa'iil, dabcanna Mareykankuna uu u aqoonsado deegaankaasi inay yihiin dhulweynaha dalka Morocco. Labada dal ayaa iyagu cilaaqaadkoodu aad iyo aad u xun yahay muddadii ugu dambeysay ee 30-ka sannadood ku dhowaadka ahayd, waxaana in badan dhexdhexaadino loo waday ay noqdeen kuwa fashilmay kadib markii ay isku fahmi diideen gebi ahaanba hababka dhinaca danaha ay kala leeyihiin ee ay ugu daran tahay qadiyadda dalkaasi ka taagan Morocco ee ku aadan West Sahara ama galbeedka Sahara. Intaan ku joojiyo daawadashada qiimaha leh, tan iyo intaan isku arki doono barnaamijkan oo kale ah ee baydamkiis ama.